Wuxuu ku yidhaahday, "Sheekh baan ahay, waxaanan idinku daweyn doonaa qaab haddii aad maqashid qaabkaaseeto aad isweydiinayso, isaga iska daaya ninka sidaa u hadlaya, dadka aaminay maskixiyan miyay fiyow yihiin? Yacni sideebuu u siray, seebuu uga dhaadhiciyey, wuxuu u ka dhaadhiciyey, sideebay sidaas ku dhici kartaa samankan iyo sanadkan aan ku jirno qof in sidaas oo dhan looga caqli badin karo baa isweydiinaysaa. Yacni ninkani xaqiiqatan wuxuu sameeyey iyo qaabkuu u sameeyey iyo siduu u qorsheeyey waaba shaytaankii qarniga. Shaydaan isaga ka weyn inuu jiro ma umalaynayo.
بلقاسم يجذب ضحاياه عبر صفحته على فيسبوك التي ملأها بمنشورات دعائية لقدرته على شفاء الأمراض، ويدعي العلاج بما أطلق عليه المني الطاهر. إذا تدفع له المال وتستأجر له شقة وتجهز نفسها للمعاشرة.
Haddii aad hore iila joogtay ood mar kale soo noqotay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum. Seetahay? Waxaan rajeynayaa inaad ii fiican tahay, amase hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horeeya aad uga arkaysid, waa ano ah Black Gold. Channelkayguna waa channelka khaaska oo aan kusoo gudbiyo qadiyadaha iyo qisooyinka ka dhaca wadamada Carabta oo dhan. Haddaad kusoo jiitaan oo tahay dadka xiiseeyay kiisaska noocaas oo kaleeta, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Qisadeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like gare. Qisadani hadda dhow ayay dhacday, yacni wax saas lagama soo wareegin, waxayna ka dhacday wadanka Tunis. Sida aad halakan codkan hore aad muuqaalka bilowgiisa kusoo maqashay, ninakani qisadiisu waxa ay noqotay viral, waxayna ka noqotay wadanka Tunis oo ah wadanka ay ka dhacday dhexdeeda, oo waxa ka hadlayay dhammaan akhbaaraadka wadanka. Social mediaha marka ay soo gashayna dadkii oo dhan ayaa la fajacay xaqiiqatan. Weliba qisada marka aad dhegaysatid oo dhamaystiratidna, qisada waxay ku dhammaanaysaa adoo su-aalo aad fara badan ay kugu taagan yihiin oo yaaban. Yaab darteed waxba laga yaabaaba inay maskaxdaadu maanta o dhan ay ka fakarto qisadaas marka aad dhamaysato. Waxayna ay ku dhacday ama qisadani ay kusoo bilaabatay kowda horeeto nin la dhaho Abaqaasim oo magacaasi uu ugu qornaa Facebooka. Facebook ayuu ku qortay. Deetana markuu Facebooka wuxuu soo dhigi jiray dhanka ugu fudud oo dadka badanaa dadka musiibooyinka ay kasoo galaan, oo ah dhanka diinta. Maadaama diintu ay tahay shayga dadku isku aaminaan, dhankaas ayaa dadka badi looga soo dhacaa. Qof walba oo leh arrin gaarana dhankaas ayay badanaa dadku dadka kasoo maraan. Facebook page ayuu samaystay, halkaas ayuu soo dhigdhigi jiray. Markaad aragtidna Facebookiisa ood gashid, waxaad arkaysaa commentiyada dad dhahaya anigoo wax walba ii hagaageen, oo dadka wuxuu ka dhaadhicinayaa awood ii khaasa baan leeyahay oo wax ku xallin karo, qof walboo noloshiisu ay meel ka xun tahayna meeshaas ayaan ka toosin karaa. Subxaan Allah, haddii aad lagu qabo ood muddo ilmo Ilaahay idin siin ilmahaaseeto, haddii ay irsaaqada, hadday dhanka waxbarashada kugu noqoto, hadday dhanka ilmaha ilmuhu ay caasigu, wax walba. Commentiyadan marka waxaa ku arkaysaa dad dhahaya oo sheikhaneeto saanu iga caawiye, waxaanu iga caawiye. Qofka marka lasoo dabayo wuxuu arki doonaa commentiyadaas, markaasuu isdhihi doonaa waxoona waa run. Commentiyadanina waa commentiyo wada fake ah, oo hadda samankan aanu joogno aad bay u fudud tahay in aad commentiyo fake ah iyo profilo fake ah aad samaysatid. Yacni saynu wada ognahay, wax kuguma qaadanayso xataa 10 second inaad ku samaysatid. Qisadani waxay kusoo bilaabatay gabar la dhihi jiray Nada. Marka magaciisa isaga unbaa kaysakan saxa, laakiin gabdhaha si loo qariyo magacyadooda iyo noloshooda privateka, maadaama wixii ku dhacay ee wax aada musiibo u weyn ay yihiin, noloshoodana saameyn aada u weyn ku yeeshay, magacyada dhan oo gabdhaha ku jira kaysakan waa la wada bedelay. Yacni gabdhaha ay dhibaatooyinka ku dhaceen waxaadna ila fahmaysaa qisada dhexdeeda. Gabadha u horeysa magaceeda waxa loo bixiyey Nada, laakiin of course magaceeda runta ma aha. Nada waxay tidhaahday maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay fadhiday meel kafee ah. Kafeegaas waxay isla fadhiyeen gabar ay iyada asxaab ay yihiin, yacni saaxiibadeed oo far iyo faraanta ay yihiin, waxbarashada jaamacadda ay iskula jiraan. Saaxiibaduhuna dee qofba qofka kaleeto noloshiisa ayuu ka dabageynayaa iyo wixii update ah, iyo iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Nada xilligaaseeto marxalad xoogaa waxay ku jirtay depression ah, oo xaaladaha ayaa ku xunaa nafsiyan, mood fiican ma aysan dareemeyn, stress xoogan oo depression ayaa hayay. Saaxiibadeed ayay u sheegtay. Saaxiibadeed marka arrintan oo Nada ay ayaamahan xaaladeedu ay ku xuntahay waxa ku sababayay.
Nada waxay jirtay 25 sano. Jaamacadda waxay dhiganaysay, business ayay baranaysay, darajadii koowaad oo jaamacadda ayay ku jirtay. Haddana mar walba oo iyada lasoo doonto oo qofkaasi uu rabo gabadhaas inuu guursado, sheekadu way burburtaa. Yacni markii qofkaasi uu soo doonto Nada, Nada ay isla gaaraan faraantigelis ama qabanqaabadii ay ku jiraan arooska, faraantigeliska la isla soo dhaafo, amase xilliga ay ku jiraan isbarashada iyo mataqaana reerka inuu qofku u yimaado is arkaan, wax yar kadib sabab la-aan qofkaasi sheekadii uu ka baxaa ninkaasi. Iyadoo marka mar walba waxay isdhihi jirtay, maxaa khaldan? Yacni ma aniga baa yacni unlucky ah oo nasiib aan lahayn? Iyadoo sheekada saas u qaadatay. Reerkeeduse waxay dhihi jireen, wixii intoo aad nabad aad kala joogtiin oo banaanka kala joogtaan, hadduu Ilaahay ku dhaafiyo soo khayr maaha wixii shartu ay kuugu jirtay. Laga yaabay dadkaas oo dhan aa u malaynaysa khayr Ilaahay uu kaa celiyay inay ahayd shar. Qofka markaad isguursataan intuu kugu xumaan lahaa, hadda intuu banaanka joogo inuu iska tagaa kuuroon. Iyaduse saa uma qaadan jirin. Reerkeed waxay dhihi jireen, weli waad yartahay, waxbarashaa ku jirta, waxbarashadaada iska dhamayso, mid kuu qalmana waad iska heli doontaa, yacni maxaad ka degdegaysaa? Nada gurigeeda walaalaheed iyada ayaa ugu weynayd oo gabdhaha guriga way ka yaryaraayeen. Kulligoodna waxbarasho ayay ku wada jireen, yani waxbarasho inay ka dhammaan rabaan oo mataqaanaa hadda shaqo bilaabi rabaan, noloshoodu sidaas ayay ku jirtay. Saaxiibadeed markay u sheegtay, waxay ku tiraahday saaxiibadeed, nacinadaa saaxiibadeed u waramaysa, waxay tiri, saaxiib, war ma haysid? Xaaladda aad adigu ku jirtid ayaan aniguba ku jiray. Saaxiibadeed waxay u sheegtay Nada inay Facebook page maalin iyadoo iska socota, xaaladeeduna ay xaaladda saasoo kale ay u xumeed, iyadaba hadda xaaladeeda u xun tahay, inay stress aada u fara badan uu hayay, inay nolosheedu aysan kala socon, dhan walba nolosheedu ay saa isugu cakirnayd, ee sidaa isugu jirjirtay. Kadib ay heshay Facebook page maalin maalmaha kamid a iyadoo iska scroll garaynaysa, iska dhex socota Facebooka. Facebookaas marka ay gashay, commentiyadii ay akhriday, dadka qaarna ay luuqa u gashay, ay u sheegeen experiencegooda iyo qofkaas wixii kala dhex maray iyo sida ugu faa'iideen, iyaduna inay la xiriirtay, ay tijaabisay, aadna ugu faa'iiday, nolosheeduna dhan walba hataa ay kala socoto. Yacni qofkii dreamkeeda ahayd ay guursan rabto, waxbarashadeeda mar dhow ay dhammayn rabto, iyadoo aan dhammayn xataa inay mataqaanaa shaqo waxaas usii diyaarsan tahay. Adugu waxay u sheegtay nolosheedii dhan walba inay ka qurxanaatay, noloshii ay rabtay inay ku noolaatana inay heshay. Nada waxay tiraahday, saaxiib, yacni iga dabagey xag uu Facebookani muxuu yahay, muxuu qabtaa? Waxay tiri, nin sheekha oo khayr qaba oo barakaysan ba iskale Facebooka. Marka adagu gal Facebooka, magaciisa ayay siisay. Kadibna gabadhii waa ay kasii tagtay, yacni way soo kala tageen oo Nadana waxay soo aatay yacni hoygeedii, meesha u hoyan jirtay. Nada maalinkaas ila waa qof wax ku taagan yihiine, aad bay ugu mashquushay inay Facebook page raadiso, inay commentiyada dhan akhriso, inay sheekada ay sii dabagasho. Aakhiritaankiina gabadhii waxay heshay oo ninakan nambarkiisii, oo nambarkii ay kala hadashay profilekiisa ma uusan saarnayn ee gabadha ayaa siisay. Yani qof walba markuu luuqa kala hadlo buu malaha nambarka siinayay. Saaxiibadii marka nambarkii ayay Nada siisay. Nada markii nambarkii ay qaadatay ee shiikha ay la xiriirtay, ninkii de shiikha isku sheegayay, kowda horeeto wuu wareystay. Marka uu wareystayna wuxuu weydiiyey dhowr su-aalood. Yacni kowda hore markay u sheegtay inay saaxiibadeed nambarka siisay, inay mataqaanaa saaxiibadeed ku faa'iiday, adugu filinkii o dhan markii ka dabageysay ee qaabkii kusoo heshay nambarkiisa iyo qaabkii isaga ugu timi hadda ay kula hadlayso. Xilligaas telefoonka kolka caadiga ayay ka wada hadlayaan. Wuxuu ku yidhaahday, gabadhaydii soo dhawow. U fiirso hadaladiisa ayaa say ku bilaabanayaan iyo say ku dhammaanayaan. Soo dhawow, maxaad u baahan tahay? Arrinteedii dhan ayay u sheegtay. Kadibna wuxuu bilaabay, oo buu yidhi, aad baan u fahmayaa sheekadaada, adiga waxa ku hayay, cilaajkaaga wuxuu noqonaya, laakiin kowda hore waxaan rabaa intaana dhowr su-aalood ku weydiin in aan kuu sheego dhowr arrimood oo caddaynaya inay xalka aan ku hayo, yacni inaan ogahay waxaba ku hayaba adoo telefoonka igala hadlaysa oon weli xataa ku arkin, inaan fahansanahay xaaladaadu meesha ay ka xuntahay. Wuxuu ku yidhaahday, kowda hore soo dareemi maysid, like dhabarku inuu ku yara xanuuno, surku inuu ku yara xanuuno, hurdo inaa iska la'dahay, hadday hurdo habeenkii kugu soo dhacdana inaad aragto riyooyin aan wanaagsanayn, maalinkii oo dhan inaad fakarayso. Waxay tiri, seed ku ogaato waxaasoo dhan? Wayba la dhacdayba. Iyadu marka waxaysan ogeyn amase aysan markaa ku baraarugsanayn oo fahansanayn, qofku markuu stress ku jiro iyo depression ku jiro waa iska dabiici inuu seexan waayo ama inuu seexdo muddo aada u dheer, uu hurdo. Hurdadaas markuu soo kacona uu noqdo hurdo uusan qofkaas uu ku nasan, uu jirku isku xanxanuuno, inuu aada u fakaro. Yacni waa calaamado iska cad oo qof walbo stress iyo xaaladda nafsiyan ay ku xun tahayba uu leeyahay. Yacni tactico maskaxiyana ayuu la ciyaarayaa.
Wuxuu ku yidhaahday, "Waan ogahay." Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Waxaan rabaa hadda si aad igu sii aamintid inaan qaabkaad u eg tahay aan kuu suureeyo. Yacni adiga timahaagu waa madow, gabar yaro dheer baa tahay, sidan u eg." Gabdhaha badi 90% timahoodu waa madow, ma isweydiin bay u baahan tahay. Teeda kaleeto dherarkeeda iyo waxaasna jaawa, yacni dee dharar aada u weyn marka ma sheegayo. Aduu su-aalo yaroo maskaxiyan oo logic oo qof caqli leba uu fahmi karo inuu qof walba iska garanayo ayuu u sheegay. Nadana way aamintay, waxayba istiraxdayba ninankan sida la sheegayo waaba nin barakaysan, barakadu asaga dhinacba uma dhaafto. Waxay ku tidhaahday, "Okay, maxaan sameeyaa marka? Maxaa xiga? Saa ii sheegto." Waxa la yidhi, "Dadka cilaaj baad u samaysaa." Wuxuu ku yidhaahday, "Wallaahi gabadhaydii waa runta, cilaaj dadka waan u sameeyaa. Cilaajka qaabkan kuugu sameynayana anigabaa horta kuu sheegaya, si fiican ii dhegeyso." Kowda horeeto wuxuu ku yidhaahday, "Horta magacaaga ii sheeg, magacaagoo saddexan, xageebaad ku nooshahay, xaafadee baad degan tahay, reerkaagu xaafadee degan yihiin, jaamacad miyaa dhigataa? Haa, jaamacadda." Adigu su-aalo wada privacy ah oo qofka aan cidna cid uga jawaabin, inuu qof locationkaaga ku weydiiyo, reerkaaga magaciisa ku weydiiyo, wixii oo dhan ayay u sheegtay. Walow ay ka yaabanayd, haddana wixii oo dhan farta ayay ka saartay. Wuxuu ku yidhaahday, "Bes, sheekadaadii iyo informationkaaga hadda waa ii dhan yahay, cilaajkii baynu u gudagalaynaa." Wuxuu yidhi, "Waxaad u baahan tahay 14 fadhi aan ani adigu wada yeelanayno, yacni 14 mar aynu fadhi yeelanayno. 14-ka mar kadib kaal iska arag baad noqonaysaa adiga." Wuxuu yidhaahday, "Halkaa waxa iiga muuqata oo hadda ii soo baxday marka aan ku waraystay, si fiican u dhegeyso, waxa halka iiga soo baxday inuu shaytaan ku jecel uu kugu jiro. Shaytaankaas ayaa dadka kusoo doontoo dhan ku kacsan, yacni waxbaa kugu jira, waxaasaa dadka kaa didinaya. Waxaasi marka adiga si fudud kuguma jiro, qof qur-aan inta la saaro waxaa laga saaro ma tihde, wuxuu kaaga jiraa caloosha iyo minka iyo oo waxba laga yaaba haddaadan ka gaarin oo hore isaga saarin in aad ilmo dhali weydo. Xataa Ilaahay hadduu kuusoo sahlo ood guursatid, uu dee kaa celiyo shaydaankan ku jecel oo kugu jiro qofkii ku guursaday, uu qofkaas uusan dhiman, inaad adigu ilmo dhali weydo. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan." Gabadhii marka way sii naxday. Awalka hore waxay isdhehaysay nasiib xumaa ku haysaa, malaha wuu kuu ducaynayaa, yacni hadallada noocaas oo kalea. Hadda si gudahaga waxbaaba ku jiro, haddaadan iska qaban calooshaadii iyo afaarahaagii baaba khatar ku jirtaa, buu ku yiri. "Sheekhow, diyaar, diyaar," bay tiri, "inaan ka gaaraan rabaa, maba sugi kare. Maxaa xala? Maxaa sen wax ku xalinaa? 14-kaas fadhina diyaar baanu ahay." Iyadu marka waxay moodaa 14 mar inaad imaanaysid meel laysku quraan saaro oo cilaaja, 14 mar lagu quraan saarayo, kadibna ay sheekadu sidaa tahay. Wuxuu ku yiri, "Maya, maya, gabadhaydi saa maa xaaladdu, si fiican imaad fahmin xaaladda, filinka maad fahmin," buu ku yiri. "Waxaan ka wadaa, kowda horeeto," wuxuu yiri, "dalabaad baan leeyahay, dalabaadkaasaad soo buuxinaysaa, dalabaadka kadib ayuu cilaajku bilaabanayaa. Midda kale, khaladna ha ii fahmin, haddana nin iska barakaysan baan ahayo, inaad hadda telefoon igula hadlaysid baaba adiga waxayba kuu tahay nasiib, yacni nasiibkaas qof walba ma heli karo." Qisadaas mar hore ayaan rabay inaan kasoo sheekeyo, laakiin xaqiiqatan markaa ka yaabo dadkaaseeta siduu u siray, marna waan ka naxayay, marna qosol baa isoo qabanayay. Yani qosol dartiis ayaa qisadaas ka duubi waayey. Waxaad is dhehaysaa, yani imagine, gabdhahan haddana waa gabdho wax barteen, yani waalidka markaa ay yihiin waalid maskax furan, way ka dhaadhacsan tahay gabadhu inay wax barataa, wayna beri isku filnaataa. Waxa wax laguu barayo, lagugu dadaalayo inaad indhaha kuu furmaan, inaad caqli yeelatid, inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid. Ya nasiib baad waalidka noocaas oo kale u heshay, gabdhaha badi aysan helin. Waalidka qaar waxaa aaminsan yihiin gabadha guriga ha joogto, waxba yaysan baranin. Soo adigii la rabay inaad maskax furnaatid oo waxbarasho laguu diray oo dee ummadii dhex gashay, ka waran haddii sidan fudud lagu sirsiranayo? Wallahi waa cabsi cabsi. Weliba dee wax haddii aad maqashid aad ku qoslaysid, weliba lagugu sirsiranayo. Adigu wuxuu ku yidhaahday, "Waa nin barakaysan baan ahayo, marka qaabka aan kuu cilaajiyo ha u malaynin quraan saar, maya, waa qaab kale, waa qaab kaloo sheekadu waa aad birrif mar kale u baahan maysid cilaaj, noloshu saas isugu kaa furfuraysa oo dhan." Waxay tiraahday, "Okay sheekh, qaabka ii sheeg." Wuxuu ku yidhaahday, "Qaabkani waxa weeye, kowda horeeto guri baa soo kireynaysaa. Ya guriga marka aad soo kiraysid waa guriga gulan, biilkana adaa dhiibaysid, yacni kiradaas guriga adaa dhiibaysid. Anigu lacag adiga kaama rabo, anigu anaa adiga kuu danaynaya, waxaan lacag kaa rabo male, laakiin wixii masruufa oo loo baahan yahay sida adiga dantaada lagugu xaliyo, ilaa adaa dan lehe, waa inaad lacagtii dhiibtaa. Anigu anaa adiga kuu danaynaya." Yaa salaam.
Sheekadu waa sheeko kale. Marka sidoo kaleetana guriga marka aad qabatid, maadaama 14 tahay, 2 wiig waa iska 2 wiig, laakiin inay bil inala gaartana waa laga yaabaa. Marka adigu bil iska kiray guriga, bil hadday inala fogaatana waynu arkaynaa. Marka wuxuu ku yidhaahday, guriga marka aad soo kiraysid, guri goglana uu noqdo, bisha iska kiree, waxba ha isku yarayn. Gurigaasna cunaad isu adeegaysaa. Iyadu marka waxay fahmi weyday waxay dalabaadka noocan oo kaleeta maxay sugaysay. Dee hadday u badato bukhuur yar soo gado, quraan, kitaab, dee wax iska caadiya bay filinka filaysa, moogtahay. Muxuu guriga la kiraynayo? Guriga maxaa lagu dhex qabanayaa? Haddana wuxuu ku yidhaahday, dhegeyso, sheekadu waa listi, waa dheer yahay, ha degdegin, guriga un ha ku mashquulin, kasoo tag sheekada guriga, guriga waaba kiraysa, kasoo qaad. Guriga horta waxaad ka kireynaysaa xaafadahan iska ladan oo xaafadahan Kijijiga kama kireynaysid. Waa soo adeegaysaa oo waxaad soo gadaysaa hilib, waxaad soo gadaysaa chicken, waxaad soo gadaysaa khudrawaad. Marka markuu iyada u sheegayo, waxaad moodaa qof qof casumaya inay usoo adeegayso, ma fahantay? Hadda adigu waxaad laga yaabaa inaad isleedahay wuxuu ka wadaa quraan saar, soo maha? Ha iga degdegin, quraan saar meesha kama soo socdeen, si kalaa laysu quraaminayaa. Marka iyadu waxay ka yaabaneyd xataa markuu ku leeyahay hilib soo gad, wuxuu u tilmaamayaa meeshay kasoo gadi lahayd, oo wuxuu ku leeyahay xataa noociyaadka aad soo gadayso fruitka, wuxuu ku leeyahay mid fruitkan la qalajiyey mid soo gad, mid fruitkan qoyana soo gad. Yani wuxuu u sheegayaa waxyaalo aan maskaxdaada aadan geli karin. Yani waxaas oo dhan maxaad iigu diraysaa? Wuxuu ku yidhaahday, marka waxaas oo dhan aad soo diyaarisid, shaytaankan waa la gubayaa. Marka markaa shaytaanka la gubayo ayaynu u baahannahay energy. Qof caqli leh marka aad tahay oo caqli u saaxiiba, oon aaminsanahay dadka i daawado dhan inay caqli u saaxiib yihiin, ee maskaxda si fiican u shaqeyso, kole halkan waad fahmi kartaa odaygan wuxuu soo wada, warka soo riixaya waa fahmi kartaa. Shaytaanka saasaa lagu gubaya. Marka waxay ku tiri, sheekada dhammaadkeeda ii sheega, pointiga ugu dambeeya yacni muxuu yahay? Waxaad yidhaahday, gurigaabaad sii tegaysaa, marka aad sii tagtid ood cuntada sii diyaarisid baan guriga imaanaya, yacni aniga iyo adiga. Ma fahamti sheekada? 14 mar, 14-kaa mar baynu shaytaanka meeshiisa lagu gubayaaba. Inaguna waxaynu u baahannahay energy. Iyadii marka way fahantay sheekada inay wax ka khaldan yihiin. Yacni muxuu yahay shaytaanka layga saarayo, sida loo dilo? Yacni fi shay waxbaa khaldan. Wuxuu ku yidhaahday, waa laga yaabaa hadda inaad iga shakisan tahay ama dee aad sheekada aadan u yara bogsanayn, laakiinse anigoo saa sheekho saa u barakaysan inaad jaanis ugu heshid, alxamdulilah, inta aad dhahdid hore inaad shaqada ka bilowdid weeyaan, ood horeba iga soo wacdid maanta iyo beri haddaad soo dhammaystiri karto ood beri ama saa dambe ila soo hadli karto, way wanaagsan tahay. Gabadhan ismay dhihin waxani waa sino, ismay dhihin waa akhlaaq xumo, ismay dhihin guur wanaagsan baabad raadinaysa iyo nolol wanaagsan, maxay tahay waxani? Xataa ismay dhihin berri toole maxaad sheegaysaa. Yani waa fahmi kartaa, yani markii afa yani sheekadaas oo dhan ismay weydiin, wixii oo dhan bay soo diyaarisay. Hadda adigu marka waxaad isweydiinaysaa, gabadhani waxaas oo dhan markay samaynayso iyo gurigaas iyo waxaas, reerkeedii meeye? Ma dhahayaan miyaa guriga wax ka ugu soo dhexaysaa? Gabadhani waxa ay ku jirtay hostel jaamacadda, yacni reerkeeda hostelkaas ayay ku ogyihiin. Reer iska ladan bay kasoo jeeday, lacag fiican oy hostelka kula noolaatana way siin jireen. Marka lacagtaas ay waxaas oo dhan ku samaynayso kama walwalaysa, somehow sibay wax uga walwalsan tahay, sheekadan waxbaa ka khaldan. Sheekadii oo dhan markuu u dhameeyey, listigii dheeraa uu siiyey iyo wixii oo dhan ay samaynaysay, ayuu markii dambe wuxuu ku yidhaahday, hal arrin ayaan kaa ilaaway, arrintaasna markii hore inaan kuu sheegayba ahaydoo waan ilaawaye, hataan ka dabageynaynaa. Okay, maxay tahay arrintaasi? Arrintaasi arrin culus maaha, waa arrin aad iyo aad uga fudud. Waxaan oo kale haddaad samaynaysa aan kuu sheegay aad bay uga fudud tahay, laakiin waa ina iyada soo hormarisaa. Adiga oo sidii hooyadaa kugu dhashaya oo wax dhara aan qabin waa inaad isugay soo sawirtaa. Markaase waxay ku tiri, ah, maxaa khaldan? Wuxuu ku yidhaahday, dhakhtar baad u tagtaa. Dadkao dhan dhakhtarada way tagaan, rag iyo dumarba. Dhakhtarka markaad u gashid, soo ku dhihi maayo dhakhtarku meeshii ay wax kaa soo baxeen ama meeshii dhibta jirtay aan arko? Deetana dhakhtarka soo uma feedaysid oo ma tusaysid? Ta anigu sheekh baaban ahay, anaaba dhakhtarka ka barakaysan. Marka sax, dhakhtarka waa run wuxuu sheegaya somehow caqli ahaan, laakiin dhakhtarka choice adaa iskale, dhakhtar nin ah iyo dhakhtar gabar ah haddaa kala dooranaysid. Tan labaad, dhakhtarka laftirkiisa waxaad ku oran kartaa ma rabi, mana aha inuu kugu khasbo. Yacni hadalkan uu ku qancinayo asagu logic ahaan buu ugu qancinaya, laakiin hadda iyadu xoogaa ka fikirto, Dee khasab maaha, ma qof baa dhakhtar walba isku horqaawiya? Taas caqligal ma aha. Way ku qanacday. Waa markii labaad ay ku qancayso waxaan caadi ahayn. Wixii oo dhan ay soo samaysay, ay soo dhamaystirtay, sheekadiina halka ay ku bilowdeen. Marka iyadu guriga maalmihii hore iyadaa kasii hortegi jirtay, cunaday sii hagaajin jirtay, asaguna guriga buu imaan jiray. Ma fahamtay? I don't know qaab uu qanciyey. Sidan TV-ga ugu weyn oo akhbaaraadka ayaa laga sheegay. Haddaan TV-ga laga sheegi lahayn, anigu maba aamini lahaynba. Yani qof bini aadan asaas aaminaya oo waxaas oo dhan samaynaya oo still aan shakinayn oo wax walba lagu qancinaya, yani waa yaabaysaa gabadha, wax isdhihaysa maxaa ka khaldanaa. Waxay ahaataba, Ilaahay wuxuu iyagu ku aafiyey inaguma aafeeye. Wixii oo dhan bay soo dhamaysay. Maalmihii hore asagaa guriga, iyadaa guriga sii tegi jirtay. Maalmihii dambe wuxuu bilaabay guriga inuu isagu uga sii horeeya. Sababtuna gadaal baad ka ogaan doontaa. Waxay sidii ku socdaan ay fadhiyadiiyo wixii 14 waa la dhaafay, 15, 16, 20 bay sii marayaan. Waxay ku tiraahday, "Sheekhow, soo sheekadu 14 may ahayn? Maxaa khaldan?" Kaaga daranay gurigii 14-ku waa wax, yani 20-kani waxaanay sii marayaan waa wax kala gogo-an. That means guriga kiradii bishii way dhamaatay, bil kalaa laga rabaa. Sax, reerkeedu howr roonaadeen, laakiin waa iska ardayad iyo waa masruuf ardayad. Dana waxaan uu leeyahay soogad iyo waxan iyo qarash iyo nafteedii iyo waxay aragtay sheekadu inay wareer ay tahay. Waxay ku tiraahday, "Meyna sheekada wax ka khaldanayn? Ilaa hadda nolol ii furfurmatayna ma arag, anaaba waxaan dareemayaa inaan khalad ku jiro." Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Iska sug, yacni hadda intaasoo dhan baa soo samaysay, ma natiijo la-aan baad ku tegeysaa?" Mar kale waxay ku qanacday kolay khasaarta iska wada khasaara walba faa'iido gadaal ka hel. I don't know faa'iidada gadaal ka helaysa qaabka u ekayd. Wixii mar ay sii marayaan intuu sheegay saddex jibaar ayay soo amase inay soo baraarugtayba oo isagii block saartay oo ku tiri, "Sheekhnimadiida dee shaydaan baa tahay oo sidan sidanoo." Waxaad moodaa inay wax yacni iyada dhan markii hore wax lagu seexinayay uu siiyey wixii uu ka baxay jirkeeda. Telefoonkiisii marka ay ka block-tay, telefoon kale intuu kala soo hadlay ayuu wuxuu usoo diray sawiro iyo video iyo muuqaalo aada u fara badan. Show maalmihii dambe markuu guriga isagu uga soo hormarayay ayuu telefoon uu meel usii dhigi jiray iyo kaamirooyinkan yaryarka ah oo dee qofka haddaad ugu xirto ishu aysan qabanayn ayuunbuu ka duubi jiray wax walbo halkaa ka socday, sawiraan, yacni caddayn uunbuu ka reebi jiray. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso, koleyn waxaan ahay hadda fahantay, ama aan sheekh ahaado ama aan shaydaan ahaado, waxaan ahaadaba waad igula joogi." Amase waa xasuusataa bilowgii hore markuu weydiinayay reerkeedu meesha ay degan yihiin, magacoodoo saddexan markuu weydiinayay, maadaama marka Tuunisiyiin isla yihiin dadkuna waa in istaqaana, isagana shaydaannima u dheer, reerkeedii buu soo raadiyey. Haddana wuxuu soo ogaaday magacoodii buu ku raadinaya. Wuxuu ku yidhi, "Magaciinoo saddexan ii sheeg." Ma qof baa magacaagoo saddexan loo sheega? Wixii oo dhan ayuu soo raadiyey. Marka wuxuu ku yidhaahday, "Reerkiina intaan waxaan oo dhan aan ka dhigo sawiraantan iyo waxaan aan flash iyo aan ku shubo baan reerkiina guriga albaabka u dhigaa, amase nambaradoodaa soo raadiyaa iyo telefoonkan ugu diraa, mase sheekada halkii baad kasii wadaysaa hadal la-aan? Walaa shaydaan baan jirin, walaa filin kale aanan jirin, walaa wax lagaa saarayaa jirin, wixii kugu jira ha kugu jiraan adeer, laakiin sheekada waad wadaysaa," buu ku yidhi. "Haddana sheekada koley waad fahantay." Iyadii dhulkii baa la weynaaday. Yacni markii hore miyay huruday? Maskaxdeeda miyaa si fiican u shaqaynayn? Waxay ahaataba, waxays tiri, waxaad dhibaato mari karto waad martay, waxaad isxumayn karto waad isxumaysay, waxaad noloshaada la degi kartod waa la degtay. Haddaad isfadeexadayso, Carabtuna dee qadiyado sharafaa jira, hadday reerku ogaadaan inay dilaan baaba laga yaabaaba. Ileen hadda adiga qof lasoo xoogo lasoo afduubay maad ahayn. Reerkaaga haddaad u sheegto, so miyay ku aaminayaan? Wax isdhahayaan iyaga marka hore is rabay. Guriga adaa soo kirayso, adaa ku qoran, wax walbana adaa soo sameynaysay, kowda horena ninkan adaa la hadashay. Markaas ayay iska aamustay iyada. Marka su-aalo dhowra isweydiisay saaxiibadii, talow run ma sheegaysa? Sidan adiga lagugu sameeyey dadkii commentiga oo dhan ma lagu sameeyey? Haddana dadka kani seebiin inankan khayr uga sheegayaan. Kowda hore waxaasoo commenti ah, Allahu aclam inay dadka kani dad uu dhibaato kusoo sameeyey ay tahay oo ka cabsanaya sida gabadhan oo kale, iyo dad isagu uu samaystay. Waxay ahaataba, iyadu saaxiibadeed xataa way ka baqday inay weydiiso sheekadii, oo waxays tiri amuu saaxiibadeed ay sheekadu halka ka gaareen ay ka diiday, laakiin adigu aad ka yeeshay ood ceebowdaa oo saaxiibadaa reerkii kuu sheegtaa. Shib bay iska tiri.
14 maalmood bay sheekadu ahayd, 4 sanay ku noqotay. 4 sano ay jaamacadeedii ay dhiganaysay bay 4taas sano guriga biil ka bixinaysay. 4tii sano markay u dhammaan rabta ayay markii dambe waxay ku tiri, "Anuu nolosha kuma jiri karo, ya noloshan kuma jiri karo." Wuxuu ku yidhi, "Xal baan ku hayaa. Kooda hore horta waa makaa dhaxarkaba, sideedaba waa kaa dhaxarka, waad iga soo boodta 4 sanaas ay soo imagine. Gabar waa inaa ii keentaa caadi, gabar ii keen. Waan hubaa saaxiibadaada tay doonta haata adiga ii kaasoo sheegtay inay tahay mid markii waxaan xamili weyday aan ku iri mid ii keeno, ii keentay. Hataa doonto dib ula hadalo, weydii. Marka gabar kale hataa ii keentay, fasax baa tahay. Waxaan ahayo dhan waan dhilinaya, cidnana uma diraya, waan kala tegaynaa, halkaasaan ku kala haraynaa. Sheekada waad ilaawaysaa inaynu is aragnayba." Hadda marka maxaa is weydiinaysaa? Ma gabar bay u keenaysaa mise gabar uma keenayso, booliiska tegaysaa ama reerkeeda isaga sheegaysaa? Maya, gabar ayay u keentay. Weliba waxay u keentay walaasheed iyada ka yar, da'dii iyada ka yarayd. Walaasheed magaceeda Nuur aynu dhahno. Nuur markay u keentay, ay sidii wixii oo dhan ugu sheegtay, ee Nuurna xilligaas iyadana la guursanin, dee waxaan oo dhan saano. Walaasha marka tani jaamacadda hadda way sii dhamayn rabtaa, deetana xilli way shaqaysan jirtay, sababtoo ah reerkeeda waxaanu lacagii ninkan ku bixinaysa dee reerkeedubaba siinaya ama intaasoo sano. Walaasha marka waxay arkaysa gabadha inay wax barato, xogaana shaqaysato. Tan marka wax uga dhigtay sheekadii inuu kan wuxuu kala fudaydiyey. Ma aha dee irsaaqada Ilaahay baa siiyey oo iyaduna waxay la timi sacyi iyo dadaal iyo shaqadii way raadsatay, lugaheeda ku raadsatay. Ma aha odaygana wixii fudaydiyey. Walaashii markii sidii kusoo xirigelisay ee walaashii iyadana sidii faraha uga qaaday ee jidka kala mareen, ay og tahayna walaasheed waxay mudan doonto, tabtii walaasheed loo bilaabay. Iyadii marka walaasheed markay sheekadii u sheegtay, dee way fiirinaysaa walaasheed inay ku qanacday in kaleeto. Tii bay ku noqotay tii iyada sheekada soo gelisay. Tii markay u sheegtayna waxay ku tidhaahday, "Saaxiib, naf baan taagnaa, qofaan ku baxsadaan rabay. 4 sano miya adiga? Anigu ka badan baa ninka la joogay," bay tiri. "Marka qofaan ku baxsadaan rabay, adiguna cidaad ku baxsan karto ku baxso. Meeshan in laga wada baxsado maahan, cidna kuma noolaan karto sidan." Tii walaasheed markay ku qanacday, iyaduna sidii bay dabinka ugu dhacday. Walaashuna sidii si lamid ah arrinta markii ku dhacday, waxay aada uga cabsatay inay inta usoo noqoto walaasheed ay weydiiso bilowgii hore, "Naa, sheekadani maxay tahay?" May dhihina, sheekada sidii bay ugu taraaraxday. Laakiin farqiga iyada iyo walaasheed u dhexeeya waxay ahayd, walaasheed markii 14kii ay dhammaadeenba waxay ku tiri, "Waxbaa kaa khaldan." Markaasuu iyada muusan hadidine, waxbana ula muusan soo bixine, wuxuu ku yidhaahday, "Qofkii waaba ku jeclaadayba, adiga waaban kaa helay, reerkaagan kasoo doonana, waan isguursanay, ani adi dhakab. Awalba soo caruus maadan raadinayn, wax ku guursada soo maad raadinayn, nolol kuu furfuranta maadan raadinayn, wixii qarashan aanaad iga helaysaa, qarashka ka hel." Iyadaaba asaga biilayse, guryo u kireynayse. Marka waa ku kaa walaashu. Marka xogaa tan way ka yara shakhsiyad adkayd, inkastoo xagga maskaxda waxba la isdhaamin, laakiin xogaa way ka maskax adkayd. Isla markii inta walaasheed kusoo noqotay ayay waxay ku tiri, "Nayahe, maxay tahay waxaanaad lugaha ii gelisay? Adiguna waxaan mayaad samaysay?" Aduu labadii markiiba laysku waramayo, tii markiibay u sheegtayo, dee ha anigu sheekada waa galay, waa ku sirmay, mid saaxiibadayaa isirtay, waxaana ii sheegtay sheekadii oo dhan. Walaashi way aamini weyday, oo intaad qof kale siri lahayd ba haddaa wax siraysid, mamaana walaashaabaad iga bilowday. Dadka kale waxaan ka baqay marka aan siro inay reerkii sheekada u sheegaan, yacni in markay sheekada fahmaan oo gabar walba sheekadu ay soo gaarto, markuu dhahayo gabar kale ii keen, qof walba markaas wax fahmaya in tii ka horreysay ay soo sirtay. Laakiin aduu walaashii baa taa wadii ceeb qarinaysaa, waad ogtay reerkiina hadday ogaadaan waxay nagu samayn karaan. Oo walaasha waxay tiri, "Hadda ninkan oo keliya maahane, adigii baaba musiibo igu noqotay miya? Yacni adigii baaba ninka dabinta iisoo geliyey." Aduu waxay ahaataba, tani waxay taagan tahay aynu iska aamusno, yacni adigu sheekadan kusii jir, sheekadan markaad xamili weydidna mid kale usii kusii bahalkiyay. Naa waxay tiri, "Ninku waa nin waalan, aniga hadda cagta cagtu ii saariya, waxbuu igu leeyahay reerka xataa waa garanaya, reerkii baan kaa doonanaya." Midda kale, wuu og yahay gabadhani inay walaasheed u keentay, inuu ogeyn maaha labada gabdhood inay walaalo yihiin. Yacni daamaaj buu ninku wasakh iyo uskagu uu yahay. Ugu dambeyntii walaashii way oroday, waxay u tagtay saaxiibadeed. Yani walaasheed way aragtay inaysan faa'iido lahayn. Saaxiibadeed gabar ah ayay u tagtay, wixii dhan bay u sheegtay. Gabadhii kale u sheegaysa marka, iyadu uma sheegayso inay soo dabto, raallina kabaha gabar kale inay soo dabto, laakiin waxay rabtaa sheekadan xagga uga baxaa.
Walaashii gabadhii ay u tagtay saaxiibadeed waxay ku tiraahday way aamini weyday, yacni sidee, yacni adi hataa hadeer gabar wax baratay oo caqli la aad tahay, gabdhihii kale maxaa laga filayaa marka guryahooda aan gurigooda weligood ka bixin oo meel gaarin oo dad dhex galin oo indhaha xirnaa, maxaa ka filaysaa? Yacni adiga reerkaa kuu dadaaleen oo maskaxiyan islahaayeen waaba tiicanta, miyaa sida u dhaqmaysid? Waxay tiri, walaala, hadda sheekadu halkaa ma joogtee, waxay la qabo ninkan. Waxay tiraahday, horta aamusi mayno, sheekadan waxaan la wadaagayaa gabar aan asxaab nahay oo ka shaqaysa TV-ga akhbaaraadka, gabadhaasi in ay warkaas lasoo tabiyo oo ninkan in la fashilo oo wadankao dhan lagu fashilo. Naa waxay tiri, haddii ninka la fashilo dadka uu fashilayo soo anigu kuma jirno. Marka aniga walaashay waxay tiraahday, dee waxba waxbay dhaamaan inaad ninkaasa ugu shirqoolnaataan, gabdho kalena uu sii dhibaateeyo, ina idinku isbiimaysaan oo ninkaas aad mataqaanaa aad la xiro ka idin run ninkan. Marka dee way iska ogolaatay sheekada. Walaashii baan usoo sheegaya bay tiri. Walaashii marka u sheegtay wixii dhan way ogolaadeen, yacni in iyagu markhaantiyaasha ay ka mid noqdaan. Gabadhii marka u sheegeen akhbaaraad ka shaqayn jirtay, gabadha marka Cafiif baa la dhahaa, iyada magaceeduna waa magaceeda runta ah. Cafiif marka sheekadii way aamini weyday. Deetana waxay tiri, anuu idinma aamini karo, gabdho yaryar ma tihiin oo dhowr iyo toban jiro tiina jiraa, gabdho rooroon baa tihiin, seebuu ninkan idinka caqli badin karaa? Sheekadan waabaan ka shakisanahay, deetana waa inaad daliil ii keentaan. Waxay tiraahday, kowda hore booliiska ayaanu gudbinayaa, booliisku wuxuyna dhaho baan arkaynaa. Marka Cafiif nin ay garanayso oo dambi baara ah oo booliiska ka shaqaynayay bay u sheegtay. Ninka wuxuu ku yidhaahday, daliil baa loo baahan yahay, yacni ninka hata haddii lasoo qabto wuxuu dhihi karaa anuu gabdhaha ma soo afduuban, ma xoogin, wax walba iyagaa raalli u ahaa, guri walboo la kireynayana mid baa ku qornayd, yacni anugu dadkan guryaha kuma soo afduuban jirnay, iyagaa lugooda iyagaaba aniga i keeni jiray buu dhahayaa. Markaas waa in lasoo caddeeyaa ninankan kowda hore inuu isagu dadka maskaxiyan uu ku ciyaaro, inuu maskaxiyan in lagugu soo ciyaaraba waa nooc caqli in laga caqli badiyey ah, waaba jariimo. Kadib ninkii ayaa waxa loo diray gabar, yacni waxa la yidhahday gabar loo diraa loo baahan yahay. Cafiif waxay tiri, anaa u tagaya. Waxay ku wayla hadashay bise gabdhaha kale ula hadlaan iyo ina Facebook pagekiisa soo hesha iyo filinkii oo dhan. Waxay iskaga dhigtay inay aaminsan tahay oo cabsan tahay oo de ay ka filayso nolosha inuu kala fudaydiyo. Asna waa meel uu bartaye, yaa meel uu bartay intaas uu soo dabamariyey kalsoonidiisa in lasoo qaban waaye ilaa hadda cid wax ka sheegata aysan jirin, wuu ismahdiyey. Xilligaas markii ay kulmeen meel kafe ayay ku kulmeen, yani meel kafe ayay ku balamisay.
باش نسألوا ونتكلم ونحكي انا وياه، تحب تحكي انت وياه ولا نحكي انا وياه، تحب تشوفها ولا ما تشوفهاش، تسالوا اي سؤال نجاوبوا عليه.
وتصير عمليتك المرحلة الرابعة تصير الليلة؟
هذيك اللي لازمها تصير الليلة باش يوقف البحث.
أنا نرقد معاك.
هاي باش ترقد معايا.
Marka muuqaalkan aad hadda arkaysa ayay ka duubtay, moobeelkeeda ay kaga duubtay. Waxay leedahay kowda horta markay telefoonka ka wada hadleen intaysan meesha ku balamin ayay waxay ku tiraahday, de waxaad sheegaysid waa ka yara shakisanahaye, face aan isku aragno, ilan sheekh markaan face isku aragno aad igu qancin kartaa sheekada, adna maadaama aad sheekh tahay sheekada si yaro fudud baad iigu sheegi kartaa. Markii uu meesha yimaadayna wuxuunbuu ku daldalay. Waxa waxyaalaha weydiinaysa waxaa ka mid ah, sheekadu meynay sina ahayn? Maya, waan barakaysanahay buu taagan yahay. Maxay tahay sinada sheegayso? Xataa hadday sina tahay waa sino muqadas ah. Weligaa sino muqadas ma maqashay? Sidii ayay markii ay wixii ay ka duuban karta ka duubatay ayay wax ku tiri, suuliyaasha ayaan aadayaa. Kadibna ma aysan soo noqon. Isagiina gurigiisa ayuu iska aaday. Telefoon gabadhii kama uusan dayn, meel walba inay ka baloogta ayay bilowday. Markuu dawacid ku wareeriyey iyadu markay daliilka ay heshay uu ninkii booliiska u diray ayaa waxay tidhaahday, kowda horeeto ninkan warkiisa videogiisa ayaanu soo daynaynaa oo waxaa lasoo raacinayaa Facebook pagekiisa magaca ugu qoran oo waxaa lasoo raacinayaa sawirkiisa. Deetana markii meelahaas oo dhan akhbaaraadkiisa wadanka oo dhan caawa laga daawado, warka caawa lagu soo daro, kadib wadanka oo dhan baa isla kici doona. Dee wadanku markuu isla kacono dadka oo dhan booliiska bushkarayn doonaan in ninka lasoo qabto. Waa lasoo qabanay markaas. Sidii marka ay dhacday, gurigiisii loo dhacay, lasoo qabtay, gurigiisa la baaray, waxa laga soo helay kaamirooyinkan yaryar oo meelaha lagu qariyo oon xisaab lahayn. Waxaa kaloo laga soo helay meymeriyo iyo falaashyo aan xisaab lahayn. Markii meymeriyadaas muuqaaladii ku jiray iyo sawiradii ku jiray, imagine, faylal bay u kala lahaayeen gabadha magaceeda suuna u ilaawin ina hebel hebel ila magacooda saddexan iyagu weydiinayaaye, reerkeedu meesha degan yihiin, macluumaadkaas oo dhan iyo gabadha sawirkii ay kawada hore soo diraysay ee bilaa dharka ahayd meesha wuu ku jiraa iyo fiidiyadu hadhow ka duubay. Gabdhihii halkaa ku jiray markii booliiskii ay waxaas oo dhan ay gacanta ku dhigeen ay tiriyeen, waxay gaareen 800 ilaa 900 oo gabar.
Yacni numberkaa markaa maqashid wadnahaaba ku gariirayaba. 800 ilaa 900 oo gabdhood oo da' walba isugu jira, oo isugu jira qaar la qabay, qaar aan la qabin. Booliisku aad waxay ugu dadaaleen gabdhahan in magacyadooda xataa inta qisadan gabdhaha fashiliyey, ila gabdho kalaa jiray moogta oo aamusay, iyo labadan gabdhood baa sheekada fashiliyey, labadan gabdhood in loo qariyo magacyadooda, laakiinse oo dee gabdhaha dhan horta la wada qariyo, fiidyada xataa lasoo saarin. Laakiin gabdho qaar ayay waxaa banaanka usoo baxeen. Kadibna gabdhahaasi qaar waxaa ku jira xilligan la gurguursaday, nimanka way soo fureen. Yacni reerahooda markay ogaadaan ka waran iyagu waxaas, xataa haddaysan cidna ogaan oo gabdhahaasi qaar ku jiraan aysan reerkooduna ogaan, cid kalena ogaan, weligood ma ilaabayaan waxaaseeto iyo musiibadaas. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay ahayd, walow warkiisu uu dadkii oo dhan kiciyey, sheekadu public ay noqotay, shacabkii oo dhan uu kacay, weliba nambarka gabdhaha markii ay u sheegeen oo booliisku ay sheegeen, yacni gabdhaha hal uma sheegin, laakiin nambar intee la eg uu isagu xataa leeyahay 800 ilaa 900, xataa ma xasuustay. Shacabkii oo dhan baa kacay, sababtoo nambarka intaa la eg dee reer kastaba, Allahu aclam, gabadha noo joogta haddii dunto way ku jirtaa. Cabsi cabsi wallaahi, sheekadan wallaahi aad bay u murugo badan tahay, marna aad bay u qosol badan tahay. Waxaas dhihaysa yaa si u aamineen waxaasoo nambar ah, se u aamineen. Ugu dambeyntii isaga marka uu soo istaagay maxkamadda lasoo istaajiyey, waxa kale ay soo ogaadeen, maadaama historygiisa la baaray, ninankani sheekhan beenta uu ku qaraabto markii laga soo tago, dhakhtar inuu ku shaqaynayay, laakiinse shahaadadiisu inay fake ahayd. Marka shahaadadaas fake uu samaystay iyo waxan oo dhan markii laisku dardaro, imisaa sugaysa haddaad halkan ila soo gaartay in lagu xukumay? Yacni ninka waxaasoo musiibooyina sameeyey, intaasoo gabdhood iyo intaasoo wax duubay oo intaasoo dad hadidayay, imise sana sileed waa lagu xukumay? Haddaan ku dhaho ka waran, waxa lagu xukumay 5 sano, 5 sano xarig ah. Sababta isaga lawyer buu qabsaday. Lawyerkiisi wuxuu yidhaahday kowda hore gabdhahan ninkana miyuu soo khasbay? Yacni markaa kasoo tagtaan gabdhahan psychologically baa loo caqali loo siyaasadeeyo. Markaynu kasoo tagno, run isku sheegno, ma gabar waxaa jirta uu u dhaartay? Haddee run haddii la sheegayo, wuu u dhaartay, laakiin dhaartu gadaal bay ka ahayd iyo inuu mataqaanaa uu u hanjabo. Laakiin wuxuu taagan yahay bilowga hore cidna umuusan hanjabin raali ahaanshahooda. Xataa hadduu marka hore uu khalday, seebe ilaa iyo mataqaanaa uu rikaateyn karaa dhowr sano, 4 sano iyo deetana ugu dambeynta qaadigu wuxuu ku qancay, sax, ninkan waxaasoo musiibooyin uu sameeyey, laakiin 5 sano ka badan uma qalmo. 5 sano bis baa la xiraya, kadib 5 sanona de xor buu ahaanaya, uu banaanku soo baxaya. Horta mar walba marka aad aragtid Ilaahay subxaana watacaala dad wuxuu ku aafeeyey laguma digto. Waxa la ilaah waxaad dadka ku aafaysa una haygu aafeynin. Balse haddana sidaas oo ay tahay, anuu isaga aad ugama yaabin, isagoo kale way buuxaan adduunka maanta. Balse waxaan aad ula yaabay dadka aaminay. Yacni nolol baa kuu furfurmaysaa, seed u aamini kartaa Ilaahay buu qof kaa xiga? Yacni qof baa ducadiisa lagu aqbalaya. Yacni Ilaahay waa caadil. See ku dhici kartaa inuu Ilaahay qof ducadiisa aqbala, adna taada uusan aqbalin? Seebay ku dhici kartaa inuu qof nolosha kuu furfuri karo, adna uu Ilaahay nolosha kugu adkeyn karo? Qof walba waqtigiisuu leeyahay, qof walbana qoraalkiisuu leeyahay. Qadarkaagana duco unbaa bedeli karaa. Qof kuu bedelaya qadar ma leh xaqiiqatan. Yacni see uga dhaadhiciya? Anu su-aashaas unba kolen isweydiiya. Adoo haddaad halkan ila soo gaartaa ilinu su-aasha maskaxdaada ku taagan, anise su-aasha ilaa hadda jawaab u la ahay waxa weeyaan, sidee bay ku aamineen? Qaabkee? Yacni weliba markaan maqlay dee intaas nambarkaas la sheegaya gabdhuhu siday u badan yihiin, qaabkee ku dhici kartaa? Yacni dadkaasi quus intee la eg bay nolosha ka gaarsanaayeen? Yacni dadkaasi quus intee la eg bay nolosha ka gaarsiisnaayeen? Intee in la eg bay nolosha quus taagnaayeen? Meeshii ugu dambeysay quus inay nolosha dhan ka quusteen. Subxaan Allah, wallahi waa cabsi cabsi. Mana aaminsan tahay qiso noocan oo kaleeta adduunka inay ka dhici karto?